Oo aan gurigiis ka joogo, biridii aan la gaadhin, aan ballansanayn, laakiin aan rabo inaan u tago, ayaa waxaa dhacday walaashay oo Mombaasa lagu qabo, halkaa degan oo halkaa lagu qabo, uur leba dhiikar ku dhuftay. Deetana walaalbaa dad emergency loogu tegay, aniga iyo gabadh walaashay ayaa baxnay.
Haye.
Waa maalintii aan biyaha ku shubay gelinkeedii dambeba annaga waan baxnay. Berrina aniga isagu ballan baa leenahay. Gurigii buu soo wacaa dalalam, gurigii buu soo wacaa, cidna kama taleefonkii kama qabato.
Haye.
Labadii kool markuu soo diro cidna uma jawaabto. Masaajidkuu igula ballama, cidina ma tegin. Guriga hortiisii buu soo istaagaa, cid uu waayaa, halkaasuu meersanayaa sheekh.
Haye, war dee inamadii aawa idin weheshada soo baxa. Caawa waxay commentigii hablaha haystay saase. Cabdikariim baa keligii dhex meereysanaya. Haye, war Muxiidiina soo baxa, waa la shushaynaya meesha. Haye, Cabdiraxmaan soo baxa, Fuaadow soo baxa, Cabdi soo wada baxa, Maxamedow soo baxa, ka soo baxa luuqyada. Haleena wada rusheeyo uska guyaan keligii ku dhici miskiinka. Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday inankii wuxuu sameeyey, waxaan tegey markaa Mombaasa tegey baan inantii walaashay iyo gabadh magaalada joogtay oo aan asxaab ahayn ayaa maalin waxaanu aadnay xeebta Mombaasa, dalxiis goor galaba u tagnay.
Haye.
Halkaasoo kale waxaa fadhiya bahal inanoo qurux badan, sigisbaaga garhku saa isugu joogo, haybadda iyo quruxda shacniga ka muuqda, lebiska istaalka suu ugu saxan yahay, dhinacnaba aanay ka dhicinba, dhinac kasta u dhamaystiran. Inankuun baan eegaa, maasha Allah, inanku qurux badana, waan ka soo jeestaa, ila isba wii eegayaa. Markaas haddana indhaha markaan tarooli karaya anigoo eegayo un baan arkaa. Dee indhihii naftiibaa iska raacday, indhihii way raaceen, indhihii unbaa haddana eegaya, waan ka soo laabtaa, haddana indhihii way eegayaan, waan ka soo laabtaa. Inankii saan uga soo laabanayay ayuu markii dambe soo kacay. Salaamu calaykum, laismu arkaa inaan eegayo. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska warrama walaa, waa fiicana, alxamdulilah, maasha Allah. Magaalada mayd ku cusub tihiin? Haa, waan ku cusubnahay, Nairobi baan ka nimid. Haa, ma Nairobi baad ka timaadeen? See tihiin? Magacaayo, adna magacaayo, adna magacaayo, ana xaafadda idin geenayo, idin sii kaxaynaya hadhow.
Haye.
Waaba intaan doonayayba, meel aan rabay roob maygu helay, halkaan rabay weeyaan.
Haye.
Waayahay baan ku uri, diyaar iyo nus.
Haye.
Inankii uu nakixeeyo, uu sii wareysto, iska warano, xaafadda ka warano, yaa joogo guriga oo guriga ka warano, yaad u timi? Walaashay baan u imi, halkan lagu qabo. Walaasha imse halkan dega, intaasi degneed oo yaa qaba walaashay? Markaa waxaa qaba nin hantiila ah oo magaalada business ku leh oo ayaa qaba. Wuxuu igu yiri walaasha ayaa qaba, walaasha hebel nin la yidhaahdaa qaba. Alla, oo waa saaxiibkay, waaba ninka walaashay qaba saaxiibkii.
Ninku
Ninkani quruxda iyo istaalka iyo sigisbaaga iyo waxaa ka daran, waa nin hantiila ah.
Isaga laftirkiisu.
Tii haya la isku jeclaa, haa.
Haye, free macalinka samuradda ka dhiga. Free macalinkii, guys, lightna saara, hal mar lighta taabta. Free macalinka, ma macalinkaad la jirtaan mise stellarkan magicii markaa?
WhatsAppka iigu soo qor magaciisii.
Intaasoo ku ceebowday. Haye, ku soco.
Ii soo qor.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo inankii quruxda badnaa, inankii sharaxnaa, inankii uu noqday seedigay saaxiibkii, hantiduna ay isugu jirto. Inankii waxaa dhacday Liban. Okay, thank you xabiibti Liban.
Haye.
Ma macalinkaad la jirtaan mise Liibaan? Haddaba kala baxaa dhow, qofna qof yuu kula dhowqi.
Haye, anagu team anagu inantaas Macalinkan anagu siiyey macalinka, team macalinka.
Gabadha gabaad wadataa. Waay.
Ku soco. Team macalinka samuurada waxaa ka dhigtaan love ka dhiga. Team isdaawato waxaad samuurada ka dhigtaan oohin. Team Liibaan ama isdaawato oohin ka dhiga. Team macalinka waa love. Ilo macalinka waxbu jecel yahay, jacayl baa haya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday Muxyidiin wale Liibaan buu yiri.
Haye.
Waaya, team Muxyidiin iyo team Royal baad u kala baxdeen hadeer. Team Royal macalinkay qaateen, team Muxyidiinna Liibaan bay qaateen. Waaya.
Haye.
Anigu labadaa tiim tiimkii guulaystaan la jira. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday Cabdiqaadir oo ninkii gurigu i keenay, xaafadii hadduu i keenay, hablihii way degeen, cabaar baan wada sheekaysanay, waan ka soo dhaadhacay, lambarkii gurigu iga qortay. Wuxuu igu yidhi maanta laga bilaabo Inta aad joogto anigaad marti ii tihiin. Maalin kasta cuntadiina anaa idiin keenaya, cashadiina iyo qadadiinaba guriga idinku keenaya.
Haye.
Meel kasta aad tegaysaan ood u baahataan inaad tagtaan anigaa idin geynaya. Markaa tagsiga aan ku tagnay Mombasa, seedigayaa noo soo diray oo yidhi gabdhuhu meeshay rabaan gee.
Haye.
Oo markuu habeenkii noo yimi buu nagu farxay oo alla xujaad iga furateen, xaaskii xanuunsanaysaad u timaadeen baga walaal. Marka seedigayaa ka tagsigan noo kireeyey, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo meel markaad u baahan tahaan isoo waca, anigaa magaalada aad ii timaadeen anaad marti ii tihiin, anigaad madaxa ii saaran tihiin, cuntadiina qadada iyo cashadaba anaa idiin soo diraya. Martidaydii baa tihiin maadaamaad magaaladaydii iigu timaadeen, hablahan quruxda badanna aad tihiin, waxaad magaalada uga baahataan halow uun isoo dhax.
Haye, qaybtii iimaan la'aanta oo dhan baa Liibaan taageeraysa. Habla hadda macalinkiiba taageeraya markaad tiri cashuu noo bilaamiyeyba way leexdeen. Liibaan kulaha Liibaan yaa wuxuu casha miya ku soco mayg toosa xerta Liibaan raacday ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa Cabdilqaadir ow ayaa inankii xoogaa baan sheekaysanay Liibaan ahaa. Maalin kasta waan baxaa labiska. Gabadhaydii xijaabada xidhanaysay, cabaayada yar, khamaarka yar ee cabaayada isteelka saas ugu sii eekaysiinaya, kabaha yar, boorsada yar. Gabadhaydii masaajidka gashay ee xijaabada waaweyn xirtay ee ummadii Ilaahay daysay ee ummadii dhigtay ee meel kasta ducada ku qoraysay, iminka cabaayad yar iyo khamaar yar iyo boorso yar iyo sidaasaan u labisanaya.
Haye.
Maalin kasta wuu i kaxeeyaa Liibaan, suuqii soo dawaafiya, meelaha loo dalxiis tago, meelaha quruxda badan, meelaha indhuhu ku doogsanayaan, meelaha caashaqa laga qaadayo. Dhowr casho markaan sheekaysanaan kuuri Liibaan soo dhawow. Waxaan ku weydiiyey xaas ma leedahay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi miyay ku dhibaysaa? Waxaan ku idhi qaar baan sanka soo jebiyey. Markaa aniga iyo xaas meel ma wada galno, inta aanay sheekadeenu ballaadhan hadhow inaga xumaan. Xaas haddaad leedahay ii sheeg, hadda waxaad igu tiraahdaa xaas baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi ma kuula ekahay nin xaas leh? Waxaan ku idhi haa, ninkaa quruxda badan ee sigisbaagaa ee hantidana haysta, wax kuu diidaya naag inaad guursataa ma jirto. Markaa khasab xaas baad leedahay. Inta inaan isku sii dheeraan xaqiiqada ii sheeg, aniga xaas naag aniga way idhibtaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi xaas ma lihi, waa runtaayo dee nin caafimaad qabo oo dhalinyaro ah oo shaab oo lacagna haysta waxaas ka hor istaagayaa ma jirto. Xaas ma lihi oo waan lahaa laakiin waan kala tagnay, gurigu iga burburay, hadda single baan ahay. Wax xiriira ma leedahay? Haa, gabadh baa jirta hooyaday ii rabto, anigu laakiin ma rabo. Waxaan ku yidhi gabadh hooyaday ii rabto waxba halkaa ku jira, arma adu gabadha rabtaa? May walaahi ma rabo gabadha, ilmaabti baan nahay, ehelkana looma dhawaado, gabadhii horena gurigii horena uu iga burburay, single baan ahay. Hadhow iyo wax ka iman baan ku uri, waa afeef, afeefaduna waa digniin.
Haye. Liibaan Benaale.
Hadhow yaanay waxba ka iman.
Haye, Liibaan Benaale ku soco.
Kama imaanaysa buu igu yidhi. Waaya inankii baan xidhiidhkii bilownay.
Haye. Haye.
Inankii haddaana xidhiidhkii bilownay, wiilkii macallinkii haddaba aan u soo noqdo, gurigaygii suu u hortaagnaa buu inantii reed maalintii dambe arkan eedada u ahaa. Kaale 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 kaale. Markay u timi iigu yeedh Faadimo. Markaasay tiri Faadimadee goormaa Faadimo ugu dambeysay? Bay tagtay. Xagay aaday? Mombasa. Maxay ka doontay Mombasa? Walaashay halkaa degan oo xanuunsanaysa u tagtay. Oo ma soo noqonaysaa? May, ma soo noqonaysa. Walaashaydii yareed soo noqotay, anigun baa hadhay. Anigu iminka de magaaladii Liibaan baan ku haystaayo, gabadh magaalada loo degan yahay baan ahay oo dhadhan ku haysa. Maxaan ka doonayaa miskiinkii macalinka ahaa ee uskaga ugu qubeeyey iyo Nairobi iyo maxaan ka doonayaa?
Oo maba rabtid inaad magaalada ku noqotid?
Ma rabo Nairobi inaan ku noqdo, Mombaasaan ku haystaa, waan ku haystaa. Cashadaydii qadadaydu saasaa laygu keenaa, taxi ordayaa ii keena. Galabtii markay tahay labiska u dambeeya intaan xidho, cadarka u dambeeya isku sii shubaabaan Liibaan la soo dalxiisaa, la soo dawaafaa, gurigaa lay keenaa. Inta guriga aan joogo taleefonkaas ku hadlayaa. Gabadh madooba baa noo shaqeyso, guriga nooga shaqeysa. Bes walaashay waxaan la ahay, waxaan u ahay uun caawiso dee walaasheed kalkaalinayso la joogta.
Haye.
Wuxuu sameeyey markuu yiri gabadhii ku yidhi ii sheeg walaashaa lambarkeeda isiimahayo, bay ku tiri walaashii lambarkeeda.
Haye.
Okay waayahay buu yidhi, anaa u tegay iska daa. Xaggaad aadaysa? Ma Mombasa cid ka taqaana adigu? Se magaalada weyntaad dhex istaagtaad odhanaysaa yaa arkay Faadimo, yaa arkay Faadimo, yaa arkay Faadimo baad odhanaysaa.
Haye.
Markaasuu yidhi iska daa adigu. Macalinkii wuu soo baxay, Mambaasuu yimi, dad buu warwaraystay, gabadh noocaasoo ina hebel la yidhaahdo, odaygaa hebele magacale dhalayo halkan lagu qabo, nin Soomaaliya qabo. Halkiibuu soo raaraadiyey, soo raaraadiyey. Soomaalidu meel kastay joogto waa in yaroo qol ku wada jirta, waa in is og, isxog og, qofku yaqaano ku soo qabto lama waayayo.
Haye. Haye.
Waxaa lala soo sheegay walaashay xaafaday degan tahay, eriyaday degan tahay, ninka qaba iyo gurigay degan tahay.
Haye, tii macalinkiis muujiya. Macalinku waa yimid, jacaylkiisu soo badbaadsanaya. Macalinkii khamiiskiisii wata, Allah, iyo koofiyadiisii yarayd. Ku soco, laakiin macalinku waa bilaa kharash. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, gurigiibu maalintii dambe albaabkiibuu soo garaacay suu u soo socday. Yaa albaabka soo garaacaya?
Haye.
Macalinkii.
Haye.
Albaabkii markuu soo garaacay, gabadhii baa ka furtay noo shaqaynaysay. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa Faadimaan rabaa, ma joogtaa? Haa, way joogtaa. Faadimaan rabaa. Isagoon soo weydiiyey, albaabkaad nala soo istaagtay qolkii fadhiga aniga walaashay aan ku jirnayo, qof baa idiin taagan kadinka bay nagu tiri. Namay odhan nin baa kadinka idiin taagan. Soo daa baan hal mar iska wadanay. Dee gabadh baan mooday inayna soo booqatay. Anigii walaashay oo bilaa shalmad ah oo halkan saag fadhin oo gurigayga iska joogno, dirac shiido keliya ka xidhan, macalinkii baana dul taagan.
Haye.
Salaamu calaykum.
Adkaata. Haye.
War acuudu billahi min shaytaani, iimaanka lagaa qaaday, maxaa kaa qaldan? Shalmadii baan la soo kala boodnay. Markaasuu isaguba uu naxayo, dib u istaago, walaa raalli ahaada, sorry. Markaasuu soo fadhiiso walaashay ku tiriyo, uu soo fadhiistayo. Ii warrama, seetiin, ma fiican tihiin? Haa, alxamdulilah, maasha Allah. Waxay sugaysa, wuxuu sugayaa isagu inaan anigu sheego oon idhaahdo, oh, waa macalinkaygii, waa macalin xabiibigaygii, waa egaskaygii, Nairobi buu ka yimi, inaan anigu xog ka bixiyo ayuu isagu sugaya.
Haye.
Walaashayna waxay rabtaa qofka gurigeeda soo galay inuu is sheego wuxuu yahay iyo wuxuu u socday iyo hadafkii de wuxuu u socday.
Haye.
Markuu arkay anna waan u aamusay, qof aan aqoon baan iska dhigay.
Haye.
Markuu arkay in aanan anigu waxba sheegayn oon aamusanahay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, waxaan ahay Faadimo macalinkeedii, Nairobi baan ahay, masaajidka wuxuu ku dhigi jiray xaafad agtiina halkanaan degana. Marka xaafadda walaashay degantay Soomaaliya ma degana. Haa walla masaas ahaa, soo dhawow bay tiriyo. Ilmaheedii yaraabay qaadatay oo markaa way soo umushay. Ilmaheedii yaraabay qaadatayoo ilmaheedii yaraabay qol kale la gashay, way naga baxday. Waxaan kuli, war maxaa doonaysay? Wuxuu yidhi, waxaan doonayey, maxaasaa igu gashay, anigu inaan ku jeclahay soomaad ogeyn, muddo ku daba socday, intaasoo dhan kula sheekaysanayay, walaal sidii baan kuu jeclahay, kaamana hadhayo.
Haye, adkaata. Laakiin ubax xitaa ubaxna ha u yaraado, wax ma sido macalinku.
Waxaan ku Ma sida de, ma yaqaanaba de.
Adkaata. Haye.
De odigii maxaa waxaad raacday, muxuu ahaa odigii raacay ee ka soo noqonay la joog macalinka.
Faadimo waa la socda, waa la socda, iguma ogid aniga jijleec. Ku soco ma tii macalinka. Haye.
Wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa eedo, anigu ama irab ama ha irabin, ninka 8 bilood been ii sheegayay ee xaaskiisa xitaa rabay inuu qariyo ee khasabka kaga soo saaray baa tahay. Anigana nin naag qaba, naag nin qaba iska daaya, nin xitaa mar naag waan qabaayo way i rabtaayo way daba socotaa xitaa yidhaahda anigu ma doonayo. Waa lambar 1. Lambar 2, miskiin yahow feedhaha yaryare, nin sigisbaaga oo kaa qurux badan oo dheer oo intaa la ego labalafood oo Liibaan la yidhaahdo ayaa hadda xaajigayga ah, maalin dhow isoo doonaya, i guursanaya, dantaada ha seegi.
Free macalinkii. Haye.
Uu baxayo albaabku waayahay, maad ka joogtid, maad xaaladda bedeshid, maad aayar hubka rasaaska dhulka dhigtid, maad waxaasu yiriiriyo. War maymay baan kuri, dacaskay maqashii.
Haye.
Waayahay buu yiri, uu kacay isagoo hoos eegaya, kabihiisii buu xidhay oo waan raacay si aan albaabka uga soo xidho. Walaashaygu islahaayee ku maqline. Albaabkii markaan istaagnay wuxuu yiri, khamiiskaygan iyo cimaamadaydan iyo garhkayganaad aragtaye, maradaan ku jiro ninkuma jiro, wejigayga labaad haddaad arki weydo, car nin kale ha ku guursado, car.
Yaa adkaatay, toos bay u adkaatay.
Car nin kale ha ku guursado, kiti.
FIFA macalinka ule iyo bile macalinka waa adkaatay.
Kiti.
Haye, muxuu sameynayaa talo? Haye.
Cabdilqaadir oo dabeedna waxaan ku yidhi, oo maxaad samaynaysaa? Wejigayga labaad baad arkaysaa, miskiin inaan ahay baad aragtay, inaana miskiin ahayn baad arki doontaa. Markaasaan ku yidhi, iminka haddaad iskeen siiso saad u aragtaa? Already ba maradii baan dhexda ku xidhay, anigana dee dagaal waa lay daaraaba.
Imika haddaa iskaan siisa ka waran aniga iyo adigoon waxaan kala qaadna aan ku tuso car imika iskaan sii. Markaasuu yidhi waad arki doontaa maya. Wuu baxay, albaabkii baan xidhay, waar tag qomayo asbaxa qab baan ka siisiyey albaabkii. Gurigii baan iska joogayo, walaashay iska soo baxdayo, duhur baa la gaadho, iska qadaynayo, casar baa la gaadhayo. Casarkii markaa buuley baan ila soo hadlay, wuxuu yidhi sii diyaar garow, waan kuu imanayaa. Waan labistay sidaydii khatarta ahayd baan u labistay oo dhag baan isku siiyey, iskoolka isku wada saxayo. Banaanka markaan u baxay, Liibaanu gaadhigiisii soo taagan yahay, aan baxay, aan gaadhigiisaa u fuulayay, mise halkaasoo kale u taagan yahay. Imise saacadood baa kasoo wareegtay rooya?
Haye.
Macalinkii halkaasoo kale u taagan yahay.
Haye, jin buu soo noqday. Haye.
Deetana maabaan sidii qof aan aqoonba gaadhigii baan fuulay. Dee gabadhii uu ku yaqaanay xijaabada waaweyn ee diinta u dhigaya, xadiiska u dhigaya, xijaabada oo xidhanaysa oo cabaayad yar xidhan oo isteel ku xidhan yaho, xagga sare cabaayad yar xagga sare kaga dhigsan oo khamaar yar xidhan oo boorso yar wadato, kaba yar oo dhaadheer oo aanay kaba qasnayn bade.
Haye.
Saasuu ii eegay, gaadhigii baan fuulay, shirkii Liibaan fadhiyey qaybtii shukaanta maaha qaybtii kalean soo fuulay. Wuu soo dhaqaaqay, muraayadii Liibaan dhinaciisiibuu saa u garaacay, cidida saa ugu garaacay. Uu Liibaan wuu dejiyey, wuxuu yidhi "Inaan kula hadlaan rabaa, soo deg," buu ku yidhi. Liibaan anugu ninkan waan aqaanaa iyo maalin baa filimka daawaday iyo macalin buu ahaa iyo egaskaygii buu ahaa iyo waxaasoo dhan ba umaan geli. Qof aan aqoonba weligaa qof ma inkirtay saa kuusoo hortaaga.
Haye, Liyo ma la degay markaa?
Haa.
Haye.
Liibaan buu la dhaadhacay. Liibaan markuu la dhaadhacay halkaasoo kale la istaagay, wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiiyey miyaadan nin islaama ahayn oo muslina ahayn oo laguu soomin oo laguu salaadin oo aanad nin weyn ahayn oonad dhaqan Soomaali lahayn, war maxaa tahay waxaagan? Markaasuu yidhi acuudu billaahi min shaytaan rajiim, maxaa khaldan? Markaasuu yidhi diintee kuu banaysay gabadh la qabo oo meher ku xidhan yahay inaad gaariga ku qaadato?
Adkaatay. Haye.
Saasuu iisoo eegayaa Liibaanka u yaaban yahay, gabadh la qaba ah, gabadh ayaa qaba. Wuxuu yidhi de gabadhan anaa qaba de waa xaaskaygii, seed gaariga ugu qaadan? Wuxuu yidhi war gabadh la qaba lagana orod miyow Camar ilaahay weydiiso. Gaarigii buu soo galay, albaabkii daaqad buu xidhay, isagoo halkii taagan baan dhaqaaqna.
Haye.
Liibaan wuu ogyahay inaan lay qabin oo dee seedigay buu waraystay oo ku yidhi gabadha yare seedidaa dumaashada ay guriga joogtaan u sheekaysanaayo, haa gabadha way madax bannaan tahay buu ku yidhi oo lama guursan. Markaa ma qaadan karayo hadalkiisa si yaroo fudud. Ninku muxuu ahaa? Waaba nin waalane. Markaasaan ku yidhi haa, muxuu samayn karaa? Maxay muxuu saa ka waday? Muxuu saa ku keenay? Miyuu ku yaqaana? Markaasaan ku idhi haa, masaajidkaan kuu sheekaysan jirnay, naag buu leeyahay, weligaan kuu sheegayn kulahaa naag baan kusoo feedhay, naag baan leeyahay baan kusoo feedhay, uunay daba socda.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintaa wixii laga bilaabay Liibaan wuxuu yidhi iminkaa baan ku guursanaya, diyaar ma tahay? Haa baan ku uri, diyaar baan, ready. Guurkii baa la qaban qaabinaya. Maalintaa wixii laga bilaabo xeebta haddaan taaganahay, macalinkii halkaasoo kale u taagan yahay. Cafeteria haddaan kafay ka cabayno, uu halkaasoo kale u taagan, kursiga nagu xiguu fadhiya. Meel haddaan shopping kasoo iibsanayo, uu taagan yahay. Waxaan leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wuu ii dhaaranaya, meel kasta uu taagan wuu ii dhaaranaya. Waxaaba royal baa nagu soo handaraabay. Meeshaan istaagaba wuu taagan yahay.
Waxaa ii sawiran macalinkii maca kitaabkiisii iyo khamiiskiisii koolka xitaa daawanaya. War waxaan dhexmadani. Haye.
Way kasoo dhowdahay.
Haye.
Meel kasta aan istaago wuu ii daba taagan yahay. Meel kasta aan istaago waa kan. War waxaan yaa naga qabsada, war waxaan yaa naga reeba, war waxaan maxaa ka khaldan iminka ayaan leeyahay. Maalintii dambe gabadh walaashiisoo masaajidka iyana wax ka dhigi jirtay oo iyadana hablaha shuyuukhda ku jirtay baan wacay. Waxaan ku iri dhegeyso Sheekh Hiblaayo, he maclimaday dacwad baan kuu ahay. Bisinka yaa dacwad ka tahay? Walaalkaa hebel baan dacwad ka ahay. Meel kastaan taaganahay uu taagan yahay, waan sheekaysanay, xaas buu leeyahay, anugu nin xaas ma rabo. Meel kasta uu imaanaya, uu daba taagan yahay, nin baan hadda guursanaya, iga reeb. Markaasay tiri weliba uu ila daran yahay, waan kaa qabana, weliba hal xaas ma lehe, labuu leeyahay, labuu qaba.
Ma labuu leeyayba?
Haa.
Adkaatay. Laygta saara. Xaaladdu waa adkaatay. Intaan gees laygta saara, hal mar laygta saara. Xaaladdu waa xumaatay. Ninku waa laba Oo dule waxaas leeyahay, muxuu rabaa marka? Wallahi way khayraysaa, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah. On light saara guys, sheekadu macaantii on la soconayna, light saara.
Istaad raacinaya Royal.
My light.
Macallinkii baa ka tiri Waay.
Mami. Way fiicnaanaysa xaaladdu, waa la doogiyaan la dacaroon, iimaanka alla kaa qaat. Hama light saara.
Wuxuu iimaanka Ilaahay uga qaadaya oo adigii taageeraha u ahaay.
Dee light saara.
Waxaa dhacday.
Waanu hay, macalinku waa nin wanaagsan. Light saara intay lowday ay soo eegna, light saara, ku soco Faadimo.
Quraba. Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inankii markuu sidii gabadhii waxay ku tiri labo wili ma labo haa, midna Africa wadankii bay joogtaa, midna South Africa waa loo soo dhoofiyeyba, isaga ka hor baa laga soo dhoofiyey, South Africa joogtaayo. Taas weli madmadow baa ku jira, laakiin ta wadankii u degan caadi buu u qabaa, toos buu u qabaa, uuna khaldan yahay. Xaqna kuguma laha inuu kugu daba socdo. Guurka iyo shukaansiguna khasab ma aha, waa lagaa celinaya. Raalli iyo nus ahow. Haye baan kuuri, iga qabta aniga noloshayda ha iga baxo, ama laba ha lahaado ama afar ha lahaado. Aniga maanta igu yiri xaas baan leeyahay baa iigu dambeysay. Waxaan tufay buu iga ahaa, marka isaguna ammaan haysiiyo uu ku siinayaa baa igu tiri.
Haye.
Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, wuxuu ii sameeyey Liibaan baasaboor Kenyaati. Baasaboor Kenyaatigii markuu ii sameeyey ayaa waxaan u tagnay honeymoonkii, waxaan u tagnay Philippine. Philippine, Philippine soo imaad odhan xabiibti?
Ku soco.
Philippine baan u tagnay, honeymoonkii u tagnay. Halkaasaan nolol qurux badan kusoo qaadanay. Liibaankayga jacaylka, romantiga, lacagta, quruxda, sigidbaaga, garhkayga sidaa ugu jooga, dhinac kasta, hadal yaqaanimada, gacanta furan ee hooda mar kasta, dhinacbaba dhinacba kama laha in.
Daawadayaal baan marka ku soco, isma dhiibinin, laakiin ku soco.
Dhinacba kama aha, dhinacba faqiir kama aha, dhinac kasta qani buu ka yahay.
Waa beenteed. Haye.
Dilqaadiro, waxaa dhacday haddaan soo honeymoonkii soo galnay oo aan nimi, markiiba aroosad uur le buu Ilaahay iga dhigay. Mambaasuu igu soo celiyey, guri qurux badan buu ii kireeyey, gurigii buu ii sharaxay, alaabtii qaali ah buu ii dhigay. Gabadh buu shaqaalaha buu ii qabtay gurigii. Hadduu gabadhii shaqaalaha ii qabtay, lootarigii baan xaraynay. Markiibaba aroosad uur la noqday. Bishii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad hadday adkaanaysaa haddaba.
Haye.
7 bilood markaan ahay oo intaa jacaylku jacaylba jacayl dhalayay, ubaxa aan wada beyeynaynay, ka ilaalinaynay inuu qalalo, hareerahasaa u haynay, nolosha aan ku faraxsanahay, ku qanacsanahay, waxba aanay iga maqnayn. Maalin anigoo sidaa u fadhiya goor casar ah baa gabadhii oo suuqa iga aaday oo adeeg ii doontay ii shaqaynaysay. Gabadha ii shaqaynaysaa markaa waa dadka waddanka degan, ii shaqaynaysay ordaysa unbaa ii timi, "Maama, maama, maama." Markaasaan ku iri, "Hee." Markaasay tiri, "Waxbaa dhacay." Markaasaan ku iri, "Maxaa dhacay?" "Waxbaa dhacay." Qof baan ku xasuustaa. "Waxbaa dhacay." "Maxaa dhacay?" "Waxaa dhacay, xaajigaagii Liibaan shil gaari buu galay, anaa arkay."
Haye.
Shil gaari ah? Xaguu galay? Xaguu? Nin baa ku dhuftay gaadhigiis. Aniga maxaa ii sawirmay? Macalinkii.
Haye.
Ila kuma dayn doona buu igu yiri, noloshaada far kalama bixi doone. Waan orday, waan wareegay, waan tegey, cirkiiyo dhulkii baa qaadi waayey. Isbitaalkee buu yaala? Halkee la geeyey? Lambarkiisii baan garaacayaa, cidima qabanayso. 7 bilood baan ahay, nabar baa laga dhiidhiibay, dhac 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 dhac, fool caadi ay qabatay, dhabarka saasuu ii kala go-an yahay. Waan orday, nabarkan iyo fooshan iyo waxan iyo dee naxdintuun baan u arkaaye, laakiin xanuun ima hayo. Waan orday, saan usii ordayay isbitaalkii markaan tegay, nabarkiina saa ii hayay baan dhacay. Waan dhacay, koomaan galay. Walaashay baa la raadiyey, seedigay baa la raadiyey. Waxaa la yidhi gabadhan waa khatar, iyadoo ilmaha waa in la kala badbaadiyo. Anigoo sidii koomadii ugu jiraa operation laygu sameeyey, ilmihii baa layga soo saaray. Ilmihii markii layga soo saaray oo aan muddo sii koomadii ku jiray ayaan koomadii kasoo baxay. Koomadii markaan kasoo baxay, Iyadoo ilmihii layga saaray maalintaan soo galay, maalintii ku xigtay kusii xigtay ah baa halkaasoo kale waxa ka soo galay Liibaan. Markaa Liibaan uu jajabay, shilkiisu shil sahlan buu noqday. Liibaanoo lugta ka jaban iyo gacan ka jaban, lafana ka jajaban, gaari winjeera saaran. Gaariga winjeerka ayaa ku wada macalinkii.
Yaa.
Macalinkii ayaa gaariga ku wada.
Haye, ugu dambeyn Liibaan ma wadnaa isaga wheelchair saaran. Team macalinka is not easy team. Waa la waan sidnaa mase waan sidaa saan ku yeeli karaa marka hadda Liibaan. Haye.
Macalinkii baa wada. Saa haddaan indhaha usoo kala qaaday oon Liibaan eegay, aan eegay qofka wada, anigu waan qalalay. Markaasaan kuri, "Liibaan, waa maxay ninkan ku wada?" Markaasuu yidhi, "Isdeji, waan ladanahay, anigu waxba ma qabo, waan caafimaad qabaa, ninkanaa igu dhacay, anigaa ku dhacay," buu yidhi, "anaa khaladka lahaa. Weli ninkani waa nin wanaagsan, haddaanu isaga ahayn maanta dhibaatada wayba sii badan lahayd. Isaguna waxba ma gaadhin, anigana lafaha yaryar baa jajabay, caafimaadkaygu waa tamaam, ninkana waa nin wanaagsan." Waa nin wanaagsan markuu ileeyahay. Marka oo aan saa u arko macalinkii uu yahay, ma ninkana nin wanaagsana uu ileeyahay, haa, ayaan seexday, waan seexday because dawadii iyo koomadii iyo markii dee ilmaha layga soo saarayay iyo wixii waan dib baan u seexday. Gabdhii waxaa noqday sidii qof daalan oo kale, waan iska jiibsaday.
Haye, dadkii waxaanu ka dhignay mid seexday iyo midaan sidno, mid seexday iyo midaan dhaawac sidno. See dareemi, xaggee maraysaa? Haye.
Cabdilqaadir, oo haddaan seexday oo soo toosay ayaa waxaan soo toosay walaashay iyo ninkaygii Liibaan oo idul jooga. Markaasaan ku uri, waxaan idin weydiiyey, "Liibaan, ninkii ku waday ma garanaysa?" Markaasuu yidhi, "Maya, maan garanayn." Dee waa ninkii weye, waa ninkii, waa egaskaygii. Markaasuu igu yidhi, "Maaha ninkani, waa nin kale oo odaya weyn, waa isagii buu ahaa, maanaa waala." Walaashay waxay leedahay, "Ma ahayn isagii." War isagii buu ahaa, walaa nin fiican buu ahaa, ma ahayn isagii. Uba inoo imanaya, uu soo socdaa hadeer. Wuu soo socdaa dee ahaa buu kadinka ka soo galay, waa isagii, waa macalinkii. Halkaa dabadiisa intuu soo istaagay buu igu yidhi, "See tahay, iska waran? Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad soo degdega. Waxaan walaahi waan naxay oo mar baan isiri gaariga maxaad shilka Ilaahay tutula miyuu kugu sababayaayo ninkaa mar baan aan adigana asay kuu saari gaadhay, ilmahaagana agoon ka dhigi gaadhay. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay saamiga mar baabaan waaban werwarayo, de wayba ku sigatayba, laakiin alxamdulilah maadaama uu ladan yahay." Uu hadalkii lahaa aniga ciilka iga hayo, lugaha inta saa layga soo gala, madaxa saa laygu. Walaashay iyo ninkaygu way ku qanacsan yihiin hadalkiisa. "Haa, waa nin wanaagsan, waa nin boqora," ayay leeyihiin.
Maasha Allah, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir barhna wuu seexiyey, barhna wuu ku soco.
Garaafihii biyuhu iigu jireena dhalada ahaa ee kubadiinka yaalay baa intaan qaaday oon halkaa laabta ka saaray. Web baa naga hor dhaqaaq, saqajaan yahow, ibnu saqajaanka ah ee dulliga ee ninkii baan ee tusadh waan u dhameeyey. Garaafihii dhalo ahoo culus oo biyihii ku jiraana halkaa laabtaan ka saaray. Markaasaa biyihii ilaa madaxa ilaa lugaha kaga daatay, markaasuu halkaa qalbada saa isku haya.
Haye, magacaada qof xanuunsanay looma jawaabo. Haye.
Deedna wuxuu sameeyey.
Maxay dinuus dhiibay? Maxay dinuus dhiibay? Adkaatay. Maxay dinuus dhiibay? Waa isdhiibay, soo qabo, tuugii weynaa waa isoo dhiibay.
Muxuudino jileecaa kugumaan ogey.
Adkaatay. Haddaan xataa hadhow jabno uu isdhiibay, haddaan jabo xataa hadhow.
Cabdilqaadir oo ku baashaal.
Cadowgii waa jabay, waa jabay cadowgii. Haye.
Markaan saaray oo aan quwaarada web kaga siiyey, walaashay way ordaysaa, waxay leedahay, "Alla, ninka biyihii bay ka masaxaysaa, biyihii aan ku qubay. Naa, miyaad waaratay? Maxaa qaldan?" Dhakhaatiirtii baa la wacay, dhakhaatiirtii baa soo orday. Waxaa la waa ninkii, waa isaga, isagaa dilay, isaga. Aniga miyuu iwaalaya? Hadduu iyaga waalay waan qaylinaya. Dhakhaatiirtii baa soo orday oo waa lay seexiyey.
Ma maqashin weligaa hebel faraha laga dhigay? Muxidiin farahan ka dhigay.
Kahay, kahay, kahay. Waxaa dhacday, Ilaahay buu kuu hiiliyaa, mise gadac gadac buu kuu tuuraa? Ilaahay baa kuu hiiliyey, Royalow.
Dhacday, waxaa dhacday, dhakhaatiirtii baa soo kala orday. Dhakhaatiirtii markay soo kala ordeen ayaa waxaa lay saaray, waa lay seexiyey. Markii lay seexiyey baa isbitaalkii layga soo saaray. Markaa ninkan aan arkayo winjeerka wada ee dul taagan een dilay een quraarada ku dhuftay een xaaladaha ku jeexjeexay maaha macallinkii.